Asalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtiin, waa salaamintiin, waa saaxiibkiina Captain Bara. Channelka naga daawanaysaan waa Captain Bara Official. Maanta waxaa ila joogo marna maaragtay waalidkayga, marna saaxiibkayga, Macalin Saalax. Macalin Saalax, kusoo dhawow channel Captain Bara.
Kabtan Baar, waa ku dhowaa channelkaaga. Maanta ma ku cusub?
Ma ku cusub, laakiin waa marka cabaar ay soo wareegatay maalmihii aan kicinayay aan dhinac ka kicisay. Maantana macnaha waxaan rabaa dadka Wareeggii kuugu imaaday.
Wareeggii ayuu yimid. Adinku waxaan idin kala yaaba daashiin socod, juhdi badan, Daal badan.
Si fiican. Si fiican.
Ani 4 maalin ka bacdi waaba ka caajisi lahaa.
Horta been maa, horta Saalax, horta dadka qaar waxay dhahaan marka in la magaala la joogaa moogtahay, Saalax Dheere YouTube ma laha miya? Macnaha Saalax YouTube ma lahana, laakiin YouTubada kale way kasoo muuqdaan. Asaga muxuu u samaysan waay? Maba jeclaan dhahaan, laakiin maalinta Sax, ma lagugu imaanayo.
Haddana mayga sugaydiin. May, sababta may weydiinaysaa?
Sabab?
Waxaan kuu sheegaa, YouTube iyo TikTok haddaad aragtid, waxaan maqli jiray qolo tabliiqa oo Afghanistan, Bakistan, niman garar waaweyn oo ka yimaado tabliiqa.
Si fiican.
Macnaa dhalinyarada oo derbida ku qayishay, dhalinyaro oo iska fadhi ku dirayso isboortii, markay arkaan ayuu imaanayaan, soo baxay leeyihiin, waa jiidayaan, masaajiday geeyayaan.
Si fiican.
Hal aayad leh, hal aayad leh ay wataan. Aayad labaad ma arko. Okay, kuwaas waaba garananaba. Dhinacoodu waa diinta aan aaminsannahay ay tabliiq u yihiin in ay wax gaarsiiyaan.
Si fiican.
Aqoonta baa isaga yaraatay, laakiin dhib mala, waa iska baran doonaan intuu dhimo.
Si fiican.
Adinka
Annaga kuwe?
YouTube ley, TikTok ley, kii hadda oo liveka muxuu ahay?
TikTok live.
Ma haa?
Ha, TikTok live.
Qoladaad u shaqaydiin ma taqaanin?
Yaa waay?
Tabliiqaatii.
Yaa unahay marka?
Kaniisadaha marka.
Anima ku jiri.
Maxaa isaga reebay?
Anima ku jiri. Anima ku jiri.
Maxaa ka shaqeydaa?
Anima YouTube-ka agmaraane.
Ya.
Oo agmaraa.
Ma waa kaa diiday. Firi horta kuwan TikToka waa ka daray waxooda.
Ada TikTok maxaa ka aaminsan tahay?
TikTok shaydan oo ummadda caalamkoo dhan loo soo diray. TikTok waxaan ka aaminsanahay diinta shaydaanka in uu fidiyo oo tabliiq uu yahay. Waa aalad loo sameeyey diinta shaydaanka.
Horta live-ka ma fiirsataa marka la dheelo?
Waan arkaa marmar. Wax habar candhalulaayo, waxa dhoocil candhalulaayo, waxa daba la xayeysiinaayo, waxa qaabdarre la xayeysiinayo. War badeecadan oo TikToka ah, macnaha bannaanka la keenayo, waxaa wanaagsan in la muuna muuneeyo oo maxaa la dhihi lahaa noola asuro.
Micno loo yeelo, adi loo labisaa rabtaa.
War wax aanan la asurin Baylaha iska yaallaan.
nuur male. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta TikTok xuduudku waa ka baxay. Waxaan maqlaa lacagaa loo soo diraa, bangiga looga soo diro magaciisa mataqaanido?
Ii sheeg aan kaa faa'iidayste.
Bible Premium maa la dhahaa, wax noocaas. Araga Bible maxaa waa?
Kitaabkooda miya?
Kiristaanka aaminsan soo ma?
Sax, kitaabkooda waay.
Bangi oo kiristadu ay leedahay aa lacagta kugu soo dhiibay, ujeeddadu kugu soo dhiibay.
Wixiisaa u gadoosaa.
Intaasoo shaydaanaa soo aruuriya lacagta soo bood waa no diinta intaana soo geliye waa. Macnaha adiga waxaad ku jirta tabliiqoodiyaa tahay no.
Faafis waay.
Marka saaxiibayaalow, haddiiba guri qaabdarre laga raadinayo, almiina wax oo asturo sameeyo.
Horta Saalax, ani YouTube-kayga waa ku xiran tahay, weli ma aragta anoo qaab daro u dhaqmaayo?
May, adii isboorti isboorti iyo qaraaxa qaraaxada, sheekooyinka iyo waxaasa. Laakiin waa ku jiidee.
Alcamuum.
Sheekada sida dadka qaar ay u jiidatay.
May, ani lagama yaabo inay i jiidato. Saalax, horta waxaan kaa rabaa wax badanaa maaragta magaaladan joogtaa.
Waxaa tahay dadka laga soo gaaray in aflaan ay turjumaan, dadka laga soo gaaraa tahay. Saalaxow, ma jiraa markaa filin aad turjumaysid qof adiga aad u hadashid aad necban tahay? Ma jiraa oo ma torobbo maaragtay, torobbo oo maaragtay qaylidiisa iyo problemkiisa wato, ma jiraa?
Wallahi ani ma kala jecli. Markaas shaqadii hortaal ani ii dhib badan. Markaan dhammeeyo aan farxaa.
Exactly, culays uma aragtid.
Shaqo waa shaqo, haa.
Culays uma aragtid adi qofka markaas adi aa hadlaysa daimaad culays uma aragtid.
Qayliska daaye, magaaladoo dhan la hadal dhe haddaa rabtid.
Saalax, ma jiraa filin markaad ku dhex jirtid oo saameyn gooni kugu leh, filmada hore au soo samaysay saameyn gooni kugu leh, ma jiraa?
Marka sheekadiisu ay nuxur leedahay, macno ay leedahay, waa macquul, waa ku raaxaysan kartaa.
Kii Cali Dheere camal oo jaceylka ka warankaas?
Hal dheer filmaantiisoo dhanaa wada ida. Ninkaas sheeko oo iska baarbariikooba maba qaataba. Isigii guruubo badan.
Horta filinkaas anu waa fiirsaday. Ani weligay waxaa aaminsan Saalax maya, film fiirsaday.
Filin lema ka
Weligay maxaa aaminsanaa makase Saalax markii filimada dadka dhalada u jabsantahay basoo jecel, laakiin Cali Dheere waa wuu ooy, wuu ooy filinkaas. Waxaa isdhahay Saalax wuxuu jecel yahay waraa qabta qoorta ka gooya geeya, laakiin filinkaas saaxiib waa la ooye, filin la ooyo ah.
Horta midaa
Ilmaha midaa caasi ayaa.
Dhegeyso adiga iyo dad kale waxay aaminsan yihiin hadalka oo filim maanta in dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan aniga Saalaxa aan
Qofkii. Ani horta taas ma
na kala saar. Adiga waaba igula jirtaa hadda. Marka hore waa aaminsanaa jirtay.
Waa aaminsanaa. Waa aaminsanaa intaan filmo soo gelin maho, intaan filmo soo gelin maho.
Okay, hadda waa igula jirtaa. Aniga iyo macnaha sheekadaas filinka maxaa xaggeen kala joognay?
Kaaf iyo kala dheeri waayo.
Okay, ninka sameeyey sheekadaasna dhaqankiisa iyo dabeecaddiisu sidaas maaha. Waa directorka qaabkaas iigu dheh, iigu sameeyo.
Si fiican.
Dadku in ay wax ogaadaana waxaa waa fiiri ninkan oo Saamisay aad dhihi jirteen.
Si fiican, Saalibise Xamar mudegeen hataa dadaa dheer.
Abriish Kuuriyaa la dhahaa magaciisa. Saalisay filna la dhahaa.
Si fiican.
Indha guluus dadaa u yaqaan. Ninkaas dadku wuxuu ka mid yahay hintii uga caloosha jilcan oo dad dhibaataysan markuu arko iska ooyo, iska ag fadhiisoo la baroortuu ka mid ah. Haddana waxa uu filimka uu ku samaynayey waad arki jirtay.
Been maaha.
Taas shaqo waa, tanna waa macnaha qofkan dhaqankiisii iyo waxa uu yahay labay keliya.
Been maaha. Ana horta markaan banaanka aan ka joogo ama hadda markaan banaanka ka joogay, markaan arko inay Saalimsii uu qaylinaayo, qaylinaayo, Saalax ninay dhahaana u hadla aan maqlaa moogta, waxaan iska dhaadhicinaa Saalixi niyow saan le miya.
Aniga hadda kula hadlayo, haddii aan arko wax aan wax ka qaban karin oo dhibaata oo fara badan, anaa keligay iska ilmiyo.
Wallahi waa wallahi horta aan waxaan arka
Anaa keligay hadda hadda ma arkaysaa khushuuca ay gelaayo, dhibaato fara badan oo haddana aadan waxba ka qaban karin oo aad jeceshahay inaad wax ka qabatid, haddana ayna duruufta kuu saamaxay inaad arkay.
Taasaan been ahayn.
Naxariista Ilaahay ku geliyo waayo adiga.
Been maaha, been maaha. Ani wallahi markaan adig kula shaqeeyey, aan kula shaqeeyey oo howl badan dhex martay, waxaan ogaaday waxa dadka banaanka joogo iyo marka aad gudahaaga lasoo galo markaasaa la dareemaa. Been kuma sheegaa, insaanaa tahay, waa lagu baadaa, waa lagu jirtaa. Marka obol waxaan isdhahay ninka haddaad aad baado iyo wax ku daydid ama kaan wax aad Laba cadow kaa dhigaa.
Laba cadow kaa dhigaa.
Laakiin alxamdulilah.
Ilaahan ka magan gala.
Alxamdulilah. Saalax horta aadaa u mahadsan tahay.
Taas Ilaahan ka magan gala.
Aadaa u mahadsan tahay. Saalax ninkii yaqaanaa yaqaano, macnaha ma aha ii sheege, barasho uma baahna. Maanta waxaan rabay inaan tuso Saalax still weli inuu joogo magaaladiisa oo meelna ugu bixin oo ma aragtay dad maanta waxaa jira oo maqan oo magaalada wax badan ka maqan.
Waxaa jira Waddanku dad uu u baahan yahay iyo dad uu ka maarmo ounan u baahnayn oo yaa kaa wada ou leeyahay waddanka. Waddanka keliya maana, xataa ciidda dad culays ku hayaa jira oo ciiddu qaati bilaahi ka taagan tahay markay qaabdarrada ay ku dul samaynayaan.
Iga kaclooy. Sax, waddankaa diidaya.
Ciiddu karaasatay.
ciiddaa diidaya. Saalaxoo hadda haddii
Hadda dad badan oo waxaa noo jooga Oo waddanku taagan yahay, qaati billah oo ka taagan yahay, yaa ka wada uu leeyahay. Annagu ma magacaabayn.
Mala sheegay.
Laakiin ninka qaabdarra ku jiro, qaabdarrada iska dhaaf.
Culays ka dhaaf waddanka.
Ummadda dhibka ka dhaaf. Dhib Ilaahay ma abuurin, bini aadmigu ayaga abuurto.
Jooji.
Waxaa wanaagsan tallaabadaad qaadaysidba in ay wanaag ay tahay.
Taasaan beenahay.
Inay macnaha ammaan aad helaysid. Dabcan sidaan u malaynaayo, ani Saalax Macalin Cabdullah la yidhaha, Saalax Dheere, in ugu filan waa soo noolaa, adduunyadu waa jooga.
Si fiican.
In kalena inta Ilaahay iisii deyso waa sugaa inaan sii joogo. Weli qof dacwo iga ah, qof dacwo iga ah. Adika dabcan 5 sanan aad ila shaqeyn.
6 sano.
6 sano aan marayno. Qof dacwo iga ah oo Saalax ah qaabkaas Maarag soo Dad 20 sano ila shaqeeyana waa jira.
Ila dhaqmo, wallahi ma arkin. Wallahi ma arkin. Been ma.
Dad oo faamilkaygiyana waa jira.
Si fiican.
Wallaahi bilaahi tallaahi, weli in aan dhiig layga dhiibin.
Hadda.
Aniga fiiri, waxaan arkay anoo laysoo dadakhiray. Haddana guriga markaan imaado aan idhaahdo dhalinyaro aan isgacan dhaafnayaad waa dhammaatay, waxba yaan loo raacay, meesha ku dasho.
Oo arrinta dhan meesha
Anoo wax soo daqra waa arkay oo isla meesha ku xalliyey. Dadna waa fawduu joog.
Been maaha. Saalaxoo, weli ma ku hamiday inaa magaaladan ka dhex baxday?
Dadka dalku baahan yaana, dadku wanaagsan hadday wada baxaan, dalka yaa hara?
Qof u haraysa male.
Nun lee haraayo.
Been ma aha, dada hadda.
Waa kuu sheegay, dalku dad oo u baahan yahaa jiro.
Aad iyo aad.
Oo ku dhegan yahay.
Bilqabata camal u haysta.
Hayga teg, waa ku baryaa, dadka cunaya hayga tegin loo leeyahay.
Marka ammaanaa ka tahay miya?
Iyo dad oo qaati billah ka taagan yahay, yaa kaa buriya?
Ad marka ammaanay kugu tahay.
Ee dadkii oo dalka ku dheganaayaan aniga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Mana raba inaan ka tago.
Insha Allah, insha Allah, annagoo dhan insha Allah waa joogeynaa.
Dad waxaa jira, fiiri, Yurub, Maraykan, Australia waa yidhaahdo.
Haddii Ilaahay
Anigu waan la yaabaa.
Buufiska dadka qabo.
Aan su-aale, waxaa la yidhaahdaa, Yurub aabbaha maale?
Maya.
Yaad ka tagaan?
Qofnana.
Yaad ka luuqa tagaan?
Qofnana.
Waa ku qaadan lacalla diyaarada maanta ku saaray.
Meesha
Waddan sheegaan ku yidhi. Waddanaad sheegatay waa kaa deji. Inteed ka cabbaare, maxaad ka taqaan, inteed tala ka bilaab?
You know everybody, yeah, andaa hore u soconaa.
No, waa lagu fahmaya galti macruuf inaad tahay.
Wax been sheegaysaa,
Inaad galti aad tahay oo waddankaa ku cusub tahay, kan kugu sokeeyaa ku farafaraysanayo.
Meesha
Haddaad diidana, sideed haraati iyo sagaal xusulaa lagu dhiibaa, Xabsina waa lagu gelinaya.
Xusul oo isku makaane. Mac salaama.
Aday kuu taala.
Asxaabta horta xasuusin maanta waa xasuusaan i gelinaaye. Macalin Saalax waa macalinkeyga. Dadka igu guwaabiyey maaragtay aflaantuu ku jiro markaan soo galayo oo dhahayo hore u soco Kabtan Baara. Haddaan fiirsan jiray maanta garabkiisaan ka dheelooyaa. Hore waxaan ula soo dheelay dad lay dhahaa Yuu Cali Gaduudo, Yunis Samxaar, Cabdijoon, kubadda Hadda kubadda afka waaye.
Sax waay, Kubadda afka hadda ciyaare. Si cagta meelaha aad soo dhigatay waa soo duuduubtay, kubadda afkaa socda.
Hadda waxaa la dheelayaa Saalax iyo Cako ee Baabajee Fartuun Baajo, marba tiima lala dheelaa. Tiimka hadda aan ku jirno waa tiim aan ku faraxsanahay oo hal meel aan ka wada qaraabanoono. Baab Saalax, Macalin Saalax, aada u mahadsan tahay maanta in maaragtay Waqti ya janaalkii ma soo dhawdhe.
Soo dhawaad. Soo dhowo adigana.
Keyga.
Adiga ruuxaaga soo dhow.
Macalin Saalax, waxaan rabaa maaragtay hal maaragtay aan kaa jeclaa hadda ka hor hataa markii waan ku dhahay waxaan rabaa filinkii oo maaragtay wasiirada iyo waxaa Iyo burcadka inaa kaas iigu soo qatimtidaan rabaa.
Iyo burcadda. Soo hadda ma joogno, qisada haddan haysato soo
Hay, marka ereygaasaan rabaa marka.
Aniga waxaan hadlahay Abriish Fuuri. Saalim Seya u taqaana?
Ha, Saalim Sey.
Wuxuu ahaa nin duur ku jir ah oo Oo macnaha wuxuu ka gedooday qaab darro.
Qalbi holcay.
Marka hore horta qof haddaad aragtid qaab darro samaynayo, ma ku dhalan. Waa dembi laga galay. Dembigii oo wuxuu waayey, maxaa la dhihi lahaa, xuquuqdiisii wax u dooda, sharci u dooda waayey. Wuu xanaaqay. Duurkuu galay, daduu samaystay, waxa qarbudaadiyaa la tegey.
Si fiican asaga.
Aarsigiisi aa la tegey. Marka khaladaad fara badan uu jira asiga ruuxiisa.
Si fiican.
Horey asiga khaladkii looga galay, khalad ka badan uu gelaa. Okay, ninkan Filka Diljale aa la
Diljale oo waxaa waaye.
Duur ku jiro ahaa.
Ajay wadamo.
Ajay Devgan.
Ajay Devgan.
Bal fiiri, filimkaaba kuu sheegaaba qof qalad laga galay.
Si fiican.
Ajay Devgan Saalimsey oo duurka ugu horreeyey u tegaa. Muxuu ugu tegey? Aabbihiis oo wadani ah oo hees oo wadani calanka u qaaday oo ciidanka ka mid ahaa aa la dilay. Markii la dilay, burcadow ahaa iyo waxaasaa la yidhi. Cunugii wax sharcigo wax u qabta waaye, duurka hore u galay. Isla ciidanka iyo dowladda aad dad si qaab darraa u shaqaysanayo, burcadda rasmigaa ah aa ku jira.
Si fiican.
Wixii ka xanaaqeen dadkaas siyay u laayaanay duurka ugu jiray.
Ereyga aad markaas dhehaysid, ereyga aad dhehaysid markaas.
Ninka la yidhaahdo Shakti.
Shakti.
Miyaa mase Gulshano?
Gulshan waaye.
Adii nin wasiiraa jiray labadooda. Wuxuu xiriir la leeyahay Saamsey. Wuxuu leeyahay, "Niyow, kubaddan dhulka dhig, aan isu nimaano, aan wada hadalno." Okay, Saamsey wuxuu ku ujeynaa meel ebel iigu imow duur, aniga diini maamaayo ma gaadaydi.
Si fiican.
Okay, waa u tegaa, waa leessalaama, waa go'aana la wada qaadana, waa la heshiinaa, meel dhexdhexaad laysugu imaana. Markaasuu leeyahay, bal fiiri, Saalimsey asaa ka naxay dalka. Wuxuu leeyahay, waddankan maxaa u dambayn doona? Wasiiradii iyo burcaddii ay is salaamayaan, salaantiina wuu waayo. Wallahi nasiibkiinaa qabtiin shacabku, uu leeyahay.
Si fiican.
Hadda shacabkaanay hadda haysataa.
Nasiibkiina qabtiin waay.
Burcad aa u tashata dalkan, xaqiiqo.
Saalax, horta aada u mahadsan tahay.
Dhulkay noo dhigi laaya.
Aada u mahadsan tahay. Ninka filinkaas xasuustana maaragtay commentiga uu kusoo qori doonaa. Haddii muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan leeyahay share iyo like iyo commentiga quruxda badan idinkaan iga sugaynaa. Aniga Macalin Saalax isku duuban waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.